Guddoonka iyo xildhibaanada dhammaan tiina, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan guda galo qodobada aan isleeyahay wax ka toosinayay u baahan yihiin, waxaa ka mid ah qodobka dhahaya ee 62aad: gobol goonni isu taagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro, ma jiro ayaa la yidhi. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaasi inta uu ku biirayo gobol ama dowlad goboleed. Meesha ah ma jiro waxaa ku habbooneed in la yidhaahdo ma jiri karo. Horta hore in siiqadaas loo soo qoro ma jiro, meesha laga yidhaahdo maba jiroba hadda sax ma jiro, laakiin saa in loo qoro way kaga habbooneed in la yidhaahdo ma jiri karo. Marka ani waxaan qabaa meesha la leeyahay gobol goonni isu taagi kara ma jiri karo oo aan isleeyahay waa loola jeedaa in halkaa lagu ekeeyo, meeshii lagu biirin lahaa in la yidhaahdo xukuumadda federaalka ayaa maamulaysa in laga reebo, si aan loo dhiirigelinin in maamul goboleedyada iyo sistamka markaa jira uusan uga imaanin isdhexyaac iyo uu culays uga imaanin. Ma jiri karo gobol goonni isu taagi kara in meeshaa lagu hakiyaan qabaa. Waxaa soo haray qodobka kale ee markaa ka hadlaya maamul maqaamka magaalada Muqdisho ee xulashada koowaad caasimadda dowlad goboleedka. Meesha laga leeyahay xulashada koowaad iyo labaad baa la yidhi. Anigu waxaan soo dhowaynayaa xulashada koowaad ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan rabaa oon xulashada koowaad ku biirinayaa waxaa ku jira, waxaa la leeyahay waa in ay helaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inuu soo saaraa xeer gaar ah oo nidaaminaya isxukunka dimuqraadiga oo lagu maamulayo gobolka magaalo madaxda gobolka federaalka ayaa la leeyahay. Anigu waxaan qabaa in meelaha doorashooyinka waxaa lagu xusay baarlamaanka keliya, si xuquuqda magaalada Muqdisho ee caasimadda ay u hesho waa in lagu biiriyaa senatarada, inay senatarka ama aqalka sare ay wax ku yeeshaan. Waxaa ku qoran qodobka afraad: xeerka doorashooyinka federaalka waa in uu siiyaa muwaadinka deggan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana inayn matalaadaas ku waayin deganaanshada ay degan yihiin magaalada madaxda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa in lagu qoro qodob dhahaya waa in ay matalaad caasimadda ku yeelataa ee dadka degani aqalka sare ee baarlamaanka, golaha aqalka sare waa in ay matalaad ku yeeshaan, in lagu qoro waaye xulashada koowaad. Arrinkaa waa soo dhowaynayaa, iyadoo runtii marka laga hadlaayo xildhibaanada yimid ee hadlayba dhammaantooda isriixriix uu jiro oo xildhibaano badan markaa ay leeyihiin caasimaddu waa in ay matalaad yeelataa. Marka la leeyahay caasimadda matalaad ha yeelato, waa in sanataradaasi lagu soo xulaa 4 dhibic oo sida hadda aan baarlamaanka ku joogno waa in lagu soo xulaa, ayaan lagu soo xulin. Waa la kala badsan karaa. Anigu melihi macnaha tirada iyo ama aqalka sare intuu noqonayo, anigoo og bulshada aan matalo beelaha Direed magaalada Muqdisho nambarka ugu badan inay qaadan karaan aan aaminsanahay ama kan labaad. Marka waxaan leeyahay waa in lagu xulaa hab cadaalada oo senatarada. Midda labaad, waxaan la yaabay oo aad aan ula yaabay, mar kastana aan la yaabaa, waxay tahay mar kasta waxaa laga hadlayaa maamul goboleed ha soo biiro iyo maamul goboleed ha la dhiso ama waa la dhisi karaa qodob ah. Waxaan la yaabanahay aniga dadka aan matalo, marka maamul goboleedyada shirayaan, marka laga reebo Ra'iisul Wasaare Saalax, ma jiro xubin maamul goboleed oo beelaha Direed ay leeyihiin. Ma aqaano marka maamul goboleedyada sida ay ku sii socon karaan haddii ay beelaha Direed ka maqan yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa maamul goboleedka ka maqan in lagu soo biiriyo si Soomaalidu cadaaladda loogu wada sinnaado. Maxaa yeelay anigoo ku leh xildhibaano tiro la-eg inta kale inta ay leeyihiin labada aqal, inaan ka maqnaado madasha maamul goboleedyada oo maamul goboleed ahaan aan uga maqnaanno wax saxa ma aha, bulsho ahaanna saxu ma aha, dowladnimo ahaanna saxu ma aha.
Qaraan ahaanna saxu ma aha. Marka waxaan qabaa waa in la soo biiriyaa. Hooyada federaalka waa maqalnay, aabbaha federaalka waa maqalnay, laakiin awoowaha federaalka waa in la keenaa. Awoowaha federaalka, abka ummadda Soomaaliyeed, beelaha Direed, waa in lagu soo daraa maamul goboleedyada. Marka taa aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa, okay, waxaa jira, waxaa laga hadlay awoodaha maamul goboleedyada, waxaa kaloo laga hadlay awoodda dowladda federaalka. Labadaba waa soo dhowaynayaa, laakiin waxaan rabaa oo codkayga ku biirinayaa in laga saaro awoodda u gaarka ah dowladaha hoose meesha la leeyahay, sababtoo ah waa awood saddexaad. Dowladnimada daadejinteeda runtii dowladaha federaalka ee jira si fiican ayay uga shaqeeyeen, laakiin qodobkan ah intooda badan haba ku kala horreeyaan awoodda u gaarka ah dowladaha hoose ee la leeyahay jadwalka labaad ha lagu soo biiriyo awood kaloo cusub, anigu ma qabo in arrinkaasi. Waxaan qabaa in laga saaro, maxaa yeelay wuxuu culays ku yahay awoodda dowlad goboleedyada ayuu culays ku yahay. Dowladda federaalkana ma aha dowlad awooddii dowlad goboleedyadana ma aha, waa mid saddexaad. Marka maadaama daadejinta dowladnimada Soomaaliya door muhiima ay ka qaateen maamul goboleedyada, gaar ahaan anigu waxaan ka soo jeedaa oo aan baarlamaanka ku matalaa dowladda Hirshabeelle oo kaalin xoog leh ka qaadatay daadejinta dowladnimada, sababtoo ah markii stateku uu ka shaqeeyo in nidaaminta iyo dadejinta dowladnimada macno weyn ay samaynaysaa. Hadda Hirshabeelle oo kale kaalimaha hore ay uga jirtaa, waxaana mahaddaale dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waana ku faanaynaa in dowladda Hirshabeelle ay u tahay hormuud arrintaasi. Iyo runtii anigu deegaan doorashadayda in ay dowladnimada iyo arrimaha socda waxa keliya ay ku heli karto ama uga bilow ahba hadda waa in dowladnimada dowladaha maamul goboleedyada ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah colaadaha, dhibaatooyinka dhaca waxaa hadda xalliya halkii federaalka diribta looga imaan lahaa dowlad goboleedyada xalliya. Dadku hadday helaan ceelal, hadday helaan maamullo iyaga la daadejiyey oo dowlad goboleedyada ka jira, waxaa yaraanaysa colaadda labada reerood ee dariska ah ama dadka ee isqabsan lahaa ama daaqa isku qabsan lahaa, maxaa yeelay waxaa ku kala dhex jiro nidaam dowladeed oo la daadejiyey ayaa kala dhex gelaya dadka markaa xoolo dhaqatada ama beeralayda ah. Waana sababta ay colaaduhu heerkii hore aadka u badnaa aad mooddo hadda inay hoos uga soo dhacayaan. Marka aadaan u bogaadinayaa daadejinta dowladnimada, waxaanan u daynayaa in maamul goboleedyada arrintaasi loo daayo, lagana saaro jadwalka labaad ee ah awoodaha u gaarka dowladaha hoose. Aadaan u mahadsantihiin. Guli gobonnimo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.